Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta ay daawanaysa meel kastoo ay iga daawanaysiin, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka ilna hadlayana waa Faatuush. Haddaba Faatuush Family maanta maxay inay wadaa? Waad ogeydeen xalay su-aale ayaan ka jawaabay ku saabsan stimulus check. Sidaa kor kusoo aragteen waa part two, because dadka walaalahay ah oo su-aalaha ilaa isoo weydiinaya weegan markii la bilaabo stimulus check, intaan qayb waxeeyo qaybna kama tegi karo. For sure Faatuush Family inaysa saas dhacaynin, because waxa waaye kulli waa isku wada mid. Dadka waa inaan u wada jawaabaa su-aalo innaba caadi ahayn oo very important u ah ayaana la isoo weydiiyey. Haddaba topicgeena inta aanan guda gelin, haddii ay ugu cusub tahay intaa ay saaran tahay iyo haddii kaleba, soo dhawaada, subscribe wac ku siiya, gambaleelkana furta. Subscribe wuxuu kaa caawinayaa inaa ila socotid, gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa markuu video aan soo duubay inaa isla markiiba aragtid. Anigana waxay iga caawinaysaan inaan leeyahay dad igu xiran oo i daawado oo xiiseynaya mawduucyada aan communityga usoo jeediyo. Haddaba su-aalahan waxay muhiim iigu yihiin, mawduuceena ayaan guda galaynaa, ay muhiim iigu yihiin. Waan xasuustaa first stimulus check markii lasoo waxeeyey, maanan usoo dayn jirin dadka inta yani YouTube ogalama soo dayn jirin. Su-aalo aad u muhiimsan baa laysoo weydiiyey. Waxaa dhacda xataa qaarkood, dadka qaarkood inay isoo wacaan anigii website-kii oo la xiray ay wax ka apply garaysan lahaayeen, ilmihii oon u helin stimulus check. Laakiin qof markay dadkii weydiiyeen lagu yiri, "Hey, gabadhaas wac, Faatuush Family wac." Markay isoo wacayna too late ee noqota waqtiga register in lahaa. Marka tookadan markaas aad baan uga xumaaday, because waxaan garanayay ahayd aan qol u faa'iideyn karo, laakiin dadka ismaanan aqoon. Marka tookadan waxaan rabaa inaan xoogga saaro in intii aan gaari kara aan gaarsiiyo, at least qof kasta su-aashu qabo inaan uga jawaabo. Faatuush Family waa community, waa qof aad soo weydiin kartid su-aasha aad qabtid, intaa communityga soo dhigatid, haddii aan aqaano Ilaahay i baray aan kaaga jawaabi karo. Haddaba updatekan wuxuu ku saabsan yahay waa update iyo su-aalo isla socda. 2000 baa wallahi wax lagu orda waytaa, 2000 baa su-aalaheeda saas laygu garaacay, saas saa soo 2000-na update baa inka siin doonaa. Laakiin marka hore waxaan hormarinayaa su-aalihii laysoo weydiiyey. Maxaan sameeyey maanta? Sabuurad baa xagga ii taala, sabuurad baan kusoo qortay si aanan dadka u kala hilmaamin, because qofka dadkan isoo weydiiyey Snapchat bay igu soo dirayaan, WhatsApp bay kusoo dirayaan. Waa very important, waa su-aalo muhiim ah oo ayaka kaliya haddaan uga jawaabo aan ogahay dad badan oo isla su-aalihii qaba inay jiraan. Marka saas baa igu qasabtay inaan caja labaad soo duubo. Haddaba su-aasha ugu horeysa maxay tahay? Waxa ay tahay su-aasha ugu horeysa, qof baa wuxuu soo yiri: "Aabaayi, aboowo, qofkay rataba ahaatee, ilmahayga oo wadanka ka maqan, Faatuushay, ma helayaan?" Su-aashaas waxa aan uga jawaabayaa, ilmahaaga wadanka ka maqan haddii direct deposit ay kuugu soo dhacday tookadii hore, yacni bangigaa kugu soo dhacay oo ilmihii ay maqan yihiin, still waad helaysaa. Waxaa la mid ahoo kale qof kale ayaa I think commentiga wuxuu igu weydiiyey asagana sidoo kale ahaa: "Ninkayga aan ku xaraysan jiray oo maqan ma ku xaraysan karaa?" Taasna su-aasheedu waxa waaye, jawaabteedu, haddii uu social security qofku leeyahay bangiga, specially ilmaha, bangigii awal qofkaas aad kula xaraysay, because qofkii hadda 2000, maxaa la dhihi jira, 19 baa tax returnka ku xaraysatay. Tax returnka haddaa ku xaraysay means systemkaaga ku jira. So lacagta markii laguu soo diraayo waxaa la fiirinayaa tax returnkaagi hore. Tax returnkaagi dadkii laga helo baana lacagta lagugu soo diraya. Soo kaba soo qaad ilmo baa ku xaraysatay, inta ilmood ay yihiin oo tax returnkaaga kugu jiro kulli lacagtooda waa laguu soo wada diraya. Su-aasha labaad, qofkan wuxuu yidhi: "Haddii aanan shaqaynin intee ka buuxsanaa?" So waxaan u fahmay su-aashaas, kaba soo qaad qofkii ma shaqeeyo, tax return buuna qofkii maqla. Haddii tax return la iskugu soo diraya darteed haddaan u shaqayn, see ku helaya? Haddaba tookadii second first stimulus check haddii aa hesho, sidii aa ku hesho ayaa ku helaysaa. Kaba soo qaad dadkii aan shaqayn jirin, waxaa jirta website ay iska register gareynayeen ya oo informationkooda la gelinayay. Markaas markii informationkooda la helo, waxay codsadaan direct deposit, in lacagta loogu soo shubo kaarkooda iyo in loogu soo diro, maxaa la dhihi jiray, gurigooda. Midii aad codsatay bay kugu soo dhacaysaa. Haddii aadan shaqaynin 2020, it's okay, because 2020 bilowgiisii ayaad heshay, ma ahanoo first stimulus check. Haddii waddanka kadib intaad imaatay Very important, dhegeysa. Wadanka 2020 baaba imaanta markii checkgii hore, first stimulus check la qaatay. Ase aad social security leedahay, website-ka markii la furo waa inaad iska buuxisa oo magacaaga ka registeraysa. Lacagtan only kaliya waxaa ku xiran waaya haddii aad social security leedahay. Social security haddaa leedahay oo wadanka aad joogtid, automatically waa helaysaa. So haddii aad imaatay lacagtii hore markii la bixiyey kadib, ase aad leedahay social security, website-ka markii IRS-ta la furo ka buuxso oo informationkaaga geli. Meel bay leeda loogu talagalay dadka lacagaha inay ka buuxsadaan oo ka doontaan. Su-aasheena saddexaad waxay tiri qofkan: ilmahayga dhashay 2020, bal ka waran Faatuushay? Meaning lacagtii hore markii la qaatay 2020 wuu dhalan karaa, because first stimulus check ba 2020 la qaatay. Haddii ilmahaaga 2020 first stimulus check kadib uu dhashay, fiiriya, kadib uu dhashay, uu social security leeyahay, waxaad samaynaysaa tax returnka hadda markaa buuxinaysa ayaad ku daraysaa ood waad ku claim garaynaysaa. Meaning qofka ku xareeya ayaad leedahay: ii claim garee cunuga 600-diisii. Ma fahmaysaa? 600-diisii ii samee. Ilmo kaleo waxaa jira ayakoo dhalanin weeyey, because dadkan gudhahayay soo wacay way ku jiraan dadkaasoo kale, website-kia ka hor xirmay. So kuwaasoo kale same waxay sameynayaan: 2020 first stimulus check, seconds, kulli way claim gareyn karaan. Waxaa leedahay first stimulus check maana helin, waa laguu qoraa, warqada baa laysku qoraa, waad claim garaynaysaa, lacagtaada xaggaasa lagaaga jaraya. Maxaa kaloo kuu soo haray? Kaba soo qaad qofkan wuxuu imaaday 2020 buu imaaday, sidaan shaqaynayay, sidaan sheegayay. 2020 markuu imaaday, social security waa haystaa, tax returnna muu buuxin. Tii hore oo imaan wuuna kadib uu ka dambeeyaan ka wada. Asagana same thing, website-ka ayuu gelayaa, website-kaas ayuu ka buuxinaya, informationkiisu gelaya. Social security haddaa haysatid, you good to go, waa leedahay lacagta stimulus check. Su-aasheena afaraad waxay tahay, waxaa leeyahay: Faatuushay, haddii laygu xaraystay 2000 ma helaya? Wallahi su-aasha xataa taleefon waa laigu weydiiyaa, ku dhaa baashaan saasay u ordaysaa. Dadki waxay dhaheen 600 shaqa igama jirta, 2000 ma helaya haddii laygu xaraystay? Walaalayaal, 600 yani first, second stimulus check wuxuu la mid yahay first stimulus check. Haddii lagugu xiraystay gubataa, saa xala u dhahay, waa gubataa, ma helaysa. Laakiin 2000-ka updatekiisa waa inay siin doonaa meeshuu maray. 2000 weli looma yaa helaya, yaa loo diidaya, weli lama sheegin. Laakiin maxay dhaheen? Qof kastoo American ah. Soo sharuud weli laguma xirin, sharuud ma lahan 2000. Hadday dhahaan stimulus checkyadii horu lacalab haddii la ogolaado ee la yiraa stimulus checkyadii horuu lamid yahay, markaas waa la arkay. Laakiin hadda waxaa la yidhi every American 2021 2000 aan ka wadaa. Okay, su-aasheena shanaad waxaa la iga soo buux: Faatuushay, website-ka aa sheegaysa caawa? Website-ka wuu jiraa, waa website laga buuxsado ilmaha haddaadan lacagta ku qaadan adiga, haddaadan somehow social security, I mean second stimulus check uusan kuu soo dhicinin, informationkaaga haddii aan lahaynin oo tax return xarayn, waxaas dhan baa laga buuxsadaa. Laakiin website-ka hadda waan check garay, weli offline waaye, meaning weli waxba le, meaning hadda markay dadka u diraan, fiiriya, mailka mid ah markay diraan iyo direct depositka markay diraan ayay waxay sameynayaan, kadib ay loo soo jeesanaya, kadib ayaa la set up garaynayaa. Meeshaas ayaad ka buuxsan doontaa. Qof kasta oo u baahan websiteku kasoo buuxsanaya. Hadhow anaa hoos inii soo dhigayo, insha Allah. Waxaa la yidhi su-aasha lixaad waxaa la yidhi haa, unemploymentiga tax return ma laga jaraya? Unemploymentiga lacag ma laga jaraya? Lacag yani tax return ka xarayn karaa qofka? Saas isoo weydiiyo. Stimulus check ma qusayso. Yes, tax markuu qofku unemployment qaadanayo, markuu buuxsanayo ayaa loo sheegaya. Waxaa la dhahayaa stateka percentage intaas ma lagaa jarayaa? Cityga meesha aad ku nooshahay, stateka iyo federaalka laga wadaa, federaalka iyo stateka intaa ma lagaa jaraa percentage, federaalka intaa ma lagaa jaraa? Haddii aad tiri lacagba laygama wada jarayo, then tax returnka ayaa lagula xisaabtamaya oo lacagtaas lagu waxaynaya. Haddaa ilmo leeda, lacagtaas waad iska baabi'in kartaa, is okay. Laakiin markii hore ayaad iska goyn kartaa. Haddaadan iska goynin, is okay. Dowladdu markasta tax return wixii tax laga jarto marka hore iyo haddaanba laga jaranba, tax wixii laga jarto, lacag tax waa lagaa rabaa, waa lagugu dalaacaya. Su-aasheena stimulus check may qusaynin, laakiin qof baa kusoo isoo weydiisay. Seven, waxaa lagu yiri, su-aashaan baa laygu dhahay: ka waran haddii aan bedelay accountka?
Kaba soo qaad direct deposit baan lahaa, Faatuushay, waa bedelay accountkayga. What's gonna happen? Account numberkii aan bedelay, account numberkii kuma soo dhacayso. So account numberka markaa bedesho, waxaa u baahan tahay inaad la xiriirtid oo wacdid ama aadid meeshii tax returnka aad ka buuxsatid. Halow, ma ismaqalnaa? Meeshii tax returnka aad ka buuxsatid aad u sheegtay ee tiraa account numberkaygii oo direct depositka ayaa isbedelay oo waan bedeshay, way ku caawin karaan. Or stimulus check paymentiga IRS ayaad la xiriiraysaa, laakiin waxaa ka fudud oo ka faster garaysan inaad la xiriirtid meesha aad taxiga ka xaraysa oo tiraado, "Warhee dhaha, maxaa dhacaya?" Markaas ayaka kuu sheegaya wadadii aa qaadi lahayd. Su-aasha sideedaad waxaa lagu yiri, haddii aanan shaqaynin, haa, ilmahaygana lagu buuxsan, maxaan samaynaa? Haddii aanan shaqaynin, ilmahaygana lagu buuxsanin, maxaan samaynaa? Yacni ilmihiiba qofkan waxayna sidaan kuu sheegay waay. Haddii aadan shaqaynin iyo haddii aad shaqaysiba, shaqo kumale, stimulus check waad helaysaa. Kaliya waxa waaye sida lagu buuxsanay ayaa kala duwan. Kaba soo qaad first stimulus check waxay qofku markuusa shaqaynin, ilmihiisiina cidna ku buuxsanin, labadoodiiba say ku helayaan? Websitekaas ayay iska registraynayaan oo way iska diiwaan gelinayaan. Haddana waxaa u malaynaya qofkii 2020 dhan joogay first stimulus check wuu helay. Haddii aadan 2020 kadib aa imaatay, adigii ilmahaaguba websitekaasa u baahantihin inaa iska registraysin, because lacagtan waxa lagu soo diroyaa waa qof info. Taas waa inaa fahantiin, lacagtu iskama imaanayso. In informationkaaga awal la haystay oo lagugu soo diray by mail, yah, oo informationkaagii la haystay iyo addresskaaga, waxaa in direct deposit aa lahayd, in informationkaaga laga soo helay social securityga, waa dadka SSI da lacagta oo qaata waayeelnimada ama dadka xanuunsan, oo xaggaas ayakana waa laga soo helaya IRS. Labadaasaa udhexaysa. So mar kastaba kii hore haddaada helinin, kan websitekaad ka buuxsanaysaa, xaggaasaad ka helaysaa. Su-aasha haa watan haddaaban ka jawaabay. Waxaa dadka social security qaata lacagta ma helayaan? Yes, absolutely way helayaan. Su-aashaas waxaa daba socota qofkaas uu yiri, ka waran haddaa addresska bedelo? Same way, addresska tii hore haddaa heshay, by mail ku heshay, still by mailkii kuugu imaanaysaa, laakiin it gonna take little bit time, waqti bay qaadanaysaa, because addresskaagii baa bedeshay. So warqadii waa in la process gareeya addresskaaga kale. Same addresskaaga waa la hela, laakiin waa in address changegaaga la process gareeya. Sometimes boostada way kuusoo dhacdo, waxaa laga yaaba boostada inay soo wareejiso oo kaagii kale la raadiso. So anyway, kii hore haddaa heshay, by mailkii waa lagugu soo diraa, it gonna get to you, wuu kugu imaanaya. Maxaa kaloo su-aalaheena marka intaasay ku ekaayeen. Su-aalo badan baa jirta, laakiin waa isku wada ekaayeen, ma fahamto? Marka waxaan ka soo qaatay wixii isku turjumi kara, yacni qofna su-aashiisa hadda kama soo tegin, laakiin all su-aalo ma soo qaadan because waa isku wada ekaayeen. So marka hadday isku wada ekaayeen, mina hal xabaa soo qaadana. Maxaa dhacay su-aalaha oo ku saabsan 2000ka? 2000ka, here is the updatekiisa ugu dambeeyay. 2000ka updatekiisa waxa uu yahay, markii uu senatorka, sanadka oo Republicanka oo ku awooda badan, Ilaahay awooda badan, uu diiday, uu reject gareeyay, uu diiday 2000ki, muxuu yidhi? Waxaa dhacday in la yidhi cod ha loo balamiyo. Marka waxaa la isku raacay in haddii cod loo balamiyo uu baasayo stimulus check. Muxuu sameeyey marka inuu baasayo? Because muxuu ku baasayaa? Dimuqraadi all way taageersan yihiin, madaxweynihii wuu taageer, some Republicanka madaxweynihii taageersan yihiin. So marka xaggaasaa loo wada go-ayaabaa le oo waa la raacaya. Marka yaa diidan? Waxaa diidan ninka sanadkooda hogaaminaya ayaa reject ku sameynaya markasta oo markasta diidaya. Muxuu ku sameeyey marka? Wuxuu sameeyey laba bill kale oon qusaynin oo Donald Trump wishkiisa ka mid a. Waa laba bill oo ka mid tahay social media bill ku saabsan 230 la dhaho, iyo mid ku saabsan inuu leeyahay ha loo xilsaaro commissioner, dad oo u xilsaaran doorashadii in la dhacay, ha la ii furo dacwad ah. Labadaasaa lagu soo dhejiyey. Labadaasuu ninkii marka muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in uu labadaas ku tallaalo si ay kuwa yeelan ay u diidaan, because ma rabaan Dimuqraadigu inay Donald Trump madaxweynaha wishkiisa ay yeelaan. Waa labada kaloo waxay ku dheganyaa. Marka waxay dhaheen billkan oo clean ah, meaning 2000ka for every American kaliya keen. Asagina caqli buu sameeyey, labadan buu kusoo dhejiyey, because afcad oo.
Uma diidi kara madaxweynihii wuxuu rabo, because Georgia ayay ka tartamayaan 2 sanad ayay ku haddii labadaba laga grab gareeyo, laga qaato, meaning sanadka dhan baa laga controlaya. Soo marka afkiisa wuu ka ilaalinayaa, waan diiday wuu ka ilaalinaya. Wuxuu leeyahay lacagtani waxay aadaysaa dad aan u baahnayn, marka saasaan ku diiray dadka. Wuxuu yidhi low incomeka iyo dadkaas hadii la waa u ogolahay, wuu ogolaya, yani taas muu diidan. Laakiin wuxuu yidhi American aan u baahnayn oo lacag badan haysta camal oo shaqaysta ayay lacagtani aadaya marka la dhaha Afro American. So lacagtiibaa waste garaynaysiin, wadankiina minus baa gelinaysiin. Saas buu ku dooday. Marka labadiibu kusoo attach garay. Hadda waxay isku haystaan bring vote oo floorka ah oo clean bill ah ay dheheen, 'cause waxay dhaheen for sure waxaa ah 70%, 60 la raadinaya, 70% of cod inay helayaan. Ya marka xaggaasuu maraya. Insha Allah wixii kasoo cusboonaaday iyo wixii su-aalaha qabtiin, Faatuush Family commentiga ugu soo qora. Aniga waxaan inta u fadhiyaa, Ilaahay ka sokow, aan inta u fadhiyaa waa idinka Faatuush Family, inaan kala faa'iidaysano oo wixii aan communitygeyga ku dhaamay aan u faa'iideeyo. That's why aan inta ugu soo nonoqonaya. Ya marka subscribe, share, bababababa kaga sii suulka. Waxaan ku iri subscribe-tana dhac, gambaleelka furo, saaxiibadaada u dir. Midda kale waxaan inii sheegaya, shalay su-aalihii aan kaa fargareeyey iyo maanta su-aalahan, waxaan hubaa dad badan oo idinkuba aad garanayseen oo u baahan inay xogtaan ogaadaan inay jirto. Waxa aan dhihi karaa bar of Soomaalida inay u baahan yihiin inay ogaadaan xogtaan qof u kala dhigdhiga. Marka waxaan inka codsanayaa inaa barnaamijkan iyo kii xalaba share ku qabatiin, sharetaas oon rabo dadka inay ka faa'iidaystaan oo su-aalaha ay qabaan at least ay hoos iigu soo qoran karaan iyo wixii jawaaba ay ka rabaan stimulus checka ilaa uu ka dhammaanaya, because qof kastaba qofkiisa u fadhiyo inuu wax fahansiiyo. Aad baad u mahadsantihiin daawashada ay daawatiin, commentigiina quruxda badanna wax kasta waa aqriya. Sidaas ugu soo wada intaad garbahayga joogtiin, Ilaahay ka sokow. Yani ya waan duulayaa, waan duulayaa, waan isla duulaynaa. Thank you so much, waa mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.